Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa? Sheeko sheekoy, manii sheekeyn karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta Sheeko Sheeko aad ka daawataan baraha aan ku leenahay dhanka internetka ee sida Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Risaale Media Corporation. Daawadayaal, xubinta Sheeko Sheeko waxaa idinkugu soo gudbinaa sheekooyin kala duwan ee markaasi nala soo wadaageen dhegeystayaasha Idaacadda Risaale, gaar ahaan saaxiibada barnaamijka Madadaalada Jimcaha. Sheekooyinkaas oo aan anagana doonayno hab muuqaal ah inaan ugu gudbino taageerayaasha iyo daawadayaasha barta internetka sida Facebooka iyo Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho barteeda YouTube-ka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay qaar kamid a wariyaasha ayaa ka qaybgalaya. Toddobaadkana waxaa halkan idinkala socodsiin doona sheekooyin xiise badanna qosolena idiin soo gudbin doono anigoo Cabdiqaadir Jakarta. Sidoo kale waxaa igala qaybgeli doonta Shukri Caabi Cabdi oo aad uga barateen todobaadii lasoo dhaafay inay hogaanka u haysay xubinta Sheeko Sheeko. Xubinta ayaan gudageli doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa marka hore Shukri Caabi Cabdi. Kusoo dhawow xubinta Sheeko Sheeko iyo daawadayaasha.
Jakarta waa dhowahay. Jimco wanaagsan aan ku leeyahay. Adaga kaa bilaaba ogtahay.
Mid lamid a.
Daawadayaashana ayagana waxaa leeyahay jimco wanaagsan.
Aad iyo aad.
Xubinta Sheeko Sheeko toddobaadadii hore horta waa naga maqnay toddobaadkii hore.
Toddobaadka hore dadaa weydiiyey, waxay dhaheen niyo toddoba maa gashay? Toddoba ma gelin, xoogaa mashquul kale iska jiray, laakiin haddaa iskeena.
Marka wariyaal kalaa nala duubay. Xubinta horta sheekooyin aada u xiiso badanaa toddobaadba toddobaadka kale way ka xiiso badan tahay oo sheekooyin badanaa ugu soo gudbinaa.
Weliba majaajiliistayaasha caanka ee ku nool Muqdisho ayaan toddobaadada soo socda halkan soo fadhiisin doonaa.
Inay nagala qayb qaataan xubintan si idinkana ay idin xiisa geliso sidii hore si ka duwan. Markaan sheekooyin ayaan idin wadnaa maanta.
Sheekada ugu horeysa.
Sheekada ugu horeysa ee dhankeyga.
Haye.
Jakarto, mid oo shiid ba-an oo hayo oo shiid ah.
Oo kacaddahay.
Oo waxba heeninbo shiid.
Haye.
Marka qorshoo degay.
Haye.
Oo dhahay shiidkan laguma jiri karee, qorshe in la dego waayo dhahay.
Oo lacag lagu heli karo.
Oo lacag lagu heli karo.
Haye.
Ninkiisa u fikiraya qorshe wuxuu keena ah in bangiga hortiisa oo isku suuxiyo, qof suuxay camal isaga.
Bangiga lacagta.
Si uu lacag u helo micnaha.
Haa, oo meesha isdhigo la yidhaha war ninkan waa lacag loo ururo miskiin waay.
Marmarka qaar Marka shiidka qorshe xumana wuu Horseedaa.
Qorshe xumo loo geeyaa. Horta ma shiid bad u qabto aad tiraa qorshe keen baba kuu toosayaba.
Wixii kugu soo dhacay iska qaadane.
Waa hagaag.
Marka ninka wuu fikiray, waxaa usoo baxday in bangiga hortiisa uu ku suuxo si dadka uu lacag uga helo.
Marka ma suuxin, macnaha wax suuxo iska dhigay.
Waa Iska dhigaa micnaha matalaad isagoo shiidka soo uga bixi lahaa uu qorshahan markuu sameynaa.
Waa hagaag.
Markaasaa ninka wuu baxay, wuxuu tegay bangiga hortiisa. Meeshuu istaagoo iska tuuray, qof suuxay oo iska dhigay.
Qambalaf dadka Soomaaliya waxay dhahaan mugta qambalaf. Haye.
Calaa tacaal wuu suuxay.
Haye.
Saa doonta u qaado.
Dadkaa kusoo dhoomay.
Dadkii dhanaa soo kala yaaceen.
Haye.
Way soo kala ordeen, ninka war ninka wuu suuxay, war biyaha la keeno, war biyaha lagu shubo. Marka dadki marka usoo kala ordeen, qofaa kugu soo hormaray ma Oday duqa dadki markay soo kala ordeen, odaya usoo horeeya u yimid.
Qofka kugu soo hormaraya. Haye.
Marka soo dhahay war biyo keena, biyo la soo orda.
Haye.
Ninka wuu suuxay, aan soo kicine.
Haye.
Kii suuxsanaaya awalba qorshe loo ahaa ma Wuu soo kacay, wuxuu dhahay war biyo maxay tahay adi biyo inaan liigu shushubo haddaan rabo.
Haye. Haye.
Ya wakaalada biyaha horteeda suuxi lahaa, iga taga.
Haddaan rabo in biyo laygu shubo wakaaladda horteeda kusoo xilahay.
Waa ku suuxi lahaa.
Laakiin
Bedelkeeda lacag hor waa no.
Maadaama bangiga lacagta isku hor fadhiisay.
Qoryo cumadiisa isu geysay.
Waa taas waxay ka mid tahay haddii shidku qabto wax kasta ku dhaqaaqaysa.
Waa iska sheegay.
Waayahay, waa mahadsan tahay Shukri, waa kugu soo laaban doonaa.
Sheekadaada bal.
Sheekadeyda mid kamid dhegeystayaasha oo la yiraahdo Boqoradda Xamar Cadey waxay leedahay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ku suganahay. Waa mahadsan yihiin. Commentiga qaarkood ayaa sheekooyin noogu reebo, waan akhrin doonaa.
Asxaab badana aa la socoto xubintan.
Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa.
Commentiga si qaasa xitaa kuwaa noogu soo diro. Oo anaga baraheena kale aan social media ku leenahay ay noogu soo gudbiyaan.
Aad iyo aad. Lambarka markaas idiin muuqdana sidoo kale Qaybta hoose aad ka arkaysaan waa kusoo diri kartaan WhatsApp iyo sidoo kale fariin qoraaleed.
WhatsApp.
Waayahay, Boqorada Xamardi waxay leedahay sheekada waxay dhex martay wiil iyo hooyadiis.
Wiil iyo hooyadiis.
Ha, wiilka marka waa arday, baladuna u isticmaalaano waxna uu bartaa.
Oo micnaha xoogaa Waxyaabaha maanka dooriyo isticmaal.
Mamaro uu ku tuurta, haa. Iskuuloo ka yimid. Xaafaduu soo aaday, Guri markuu yimid hooyadii oo waalidka adoo ku sugaa mogtaa wiilkii waxbarasho ku maqnaashay wax kusii diyaarinaa.
Micnaha wiilkaaga wax kusoo bartay, wuxuu soo bartay inay aragto, inay kusii dhiirigelisay rabtaa.
Waa kaasa. Guri markuu yimid tiri, ii war wiilkay. Hooy, waa fiicanahay. Hay, iskuulka hore maanta iskuulka cashar fiicanaa soo qaadana waay. Hay, maxaa soo qaadateen?
Waa la weydiiyey marka.
Hooyo Hooyo, macalinka maanta wuxuu noo dhigay cashar fiican saxaraha ku saabsan.
Saxaraha.
Ha, saxaraha.
Oo lama degaanka.
Haa, ku saabsan.
Haye.
War macalinka inaa waxbarashada jecesho arkay, saxaraha maxay yihiin waaye.
Hooyada waa aqoonin saxaraha waxa laga wado.
Ma taqaano ha. Markaas wuxuu yidhi, aabbo ama hooyo, saxaraha ma taqaani miyaa? Maya. Marka aabbaha meesha fadhiyo.
Haye.
Aabbaha laakiin badanaa ma hadlo. Waa hooyada inta badan cunuga dhiirigeliso, idaa wareystamo.
Hooyooyinka ilmaha ayaga u dhow.
Haa, aabbaha u dhow, aabbaha meesha fadhiyey. Marka saxaraha ma fahmayno.
Haye.
Hooyadii saxaraha ma fahmayso mo.
Duqana micnaha wuu ag fadhiya.
Waa ag fadhiya, haa, dhinacu ka maqlay.
Haye.
Marka duqa tin ma lahano.
Bidaar.
Bidaar maaha, tin dhan ma lahabo. Bidaar waa bidaar mogta.
Bidaara loogu deeqay.
Asina hal tin ma lahano.
Haye.
Suyuul waay. Wiilka waa soo baxee.
Haye.
Habar saxara ma fahmayno. Hooyo, saxara waxaa laga wadaa yiri. Madaxo ka taabto.
Bidaarta aabbo tusay.
Bidaar ka tusay.
Bidaarta aabbo waayo dhaa saxara.
Saxara hadda maqlaysid meeshaan hadda madax maaho. Wax tin baa ku aragtaa?
Tin Saas camal aa micnaha saxarada.
Maya. Meesha Saxaraan waxaa laga wadaa dhul Geed lahayn oo cidla qof joogin, saasaa laga wadaa dhah.
Geed ma kasoo baxay.
Marar qaarkood marka waxyaaba mandori dadka isticmaal maaragta.
Wax walba ka
Wax walba kasoo turo waa kaasaa.
Markaan sheekada labaad oo dhankeyga ah Ugu dambeysa weliba.
oo ugu dambeysa weliba.
Hadda ka horaa macalin ardaydiisa oo marka macalimiinta dugsiga marka toddobaadka maalinta ugu dambeysa oo kale khamiista ardayda waa loo wacdiyaa, waxaa looga sheekeeyaa diinta, qisooyinka,
Talooyin iyo waanaa la siiyaa.
Rasuulka iyo wax
Taariikhiya looga sheekeeyaa.
Taariikhda asxaabta kulligaa looga sheekeeyaa maho.
Aad iyo aad.
Markaasaa khamiistaasoo ardayda macalimiinta kamid a uu sheekeynaya ardaydiisa diinta islaamka iyo taariikhdeeda. Weliba gaar ahaan wuxuu ka sheekeynaya qiyaamaha.
Xilliga qiyaamaha.
Dadka dhan qof maqnaana male, dadka dhan waa soo wada xaadiraan adiga soo ardayda Markaasaa cunug yar adi oo 4 jir 5 jir camal ah oo kamid ah dugsiga soo booday.
Maalintaasaa dadka dhan waa imaanaya. oo kamid ahay ardayda
Macalinkii oo fartoo taagtay, macalin su-aalaha ku weydiinaa oo dhahay, hay soo daada macalin, maalinta qiyaamaha dugsi ma jiraa? Ilmaha inta badan dugsiga neceb yihiin magtaa, fasaxay aada u jecel yihiin.
Maalinta qiyaamaha Dugsiga walwal ku ahay miyaa?
Dugsiga fasax miyaa? Walwalow ku hayaaba.
Waaga waa markaas sheeko qosol badan la daawadayaal. Sheekooyin kalena haddii aad noo haysaan qaybta commentiga, haddii aad ka daawanayso Risaala Media Corporation ee barta Facebooka, commentiga noogu reeb ama lambarkaas oo hoos aad kugu qornay WhatsApp ama fariin qoraah waa noogu soo diri kartaan.
Noo soo diri Oo WhatsApp aa noogu soo diri.
Sidoo kale barta YouTube haddii aad ka daawanayso, qaybta hoose ee commentiga ayaad sheekada halkan ayaana idoo muuqaal ah soo gudbi doonaa.
Waan idiin soo
Sidoo kale barnaamijka Madadaalada Jimcaha ayaad ku dhex dhegeysan doontaan. Maantana xubintii Sheeko Sheeko intaa ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Shukri Caabi Cabdi iyo anaa Cabdiqaadir Jukaarta ayaa la socodsiinayay.
Dhanka kaamirada
Fu'aad MMC, waa Fu'aad Maxamed Maxamuud MMC ayaa markaasi noo joogay.
Intaan toddobaadka xiga
Ku kulmi doono. Sheekooyinka halkaa idin keeni doono.
caanka ah oo qosolka badan
Waxaa idin leenahay sidaa iyo Bye bye.
nabadgelyo.